Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, nagu biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno daawadayaasha sida tooska inoogu xiran waxaa ka mid noqon doonaa: sidee Farmaajo uga caawiyey Xasan Sheikh inuu mar kale noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo warbixin arrimaha ku gadaaman loolanka dalalka Carbeed oo soo laba kacleeyey. Waxaan idiin haynaa mashquul xooggan oo wadamada Carbeed ay ka wadaan Muqdisho iyo kulamo iska soo horjeeda oo ay sameynayaan. Sidoo kale dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo dilaysa damaca Isaias Afwerki, Eritrea madaxweynahooda ee Geeska Afrika ku qotomay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa isbahaysigii Abiy iyo Afwerki iyo Farmaajo halkee ayuu aadi doonaa kadib imaatinka Xasan Sheekh. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo, ku biir, leegarey, shargarey araxdaada iyo waxa ay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilowna haddaba. Sidee Farmaajo uga caawiyey Xasan Sheekh inuu mar kale noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu qeyb ka qaatay in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale loo doorto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya 2022 20 ilaa 26. Farmaajo oo xilka hayay 5 sano iyo dhowr bilood ayaa hoggaankiisu noqday mid Soomaaliya kala qaybiyey, waa Soomaalida kala qaybiyey oo dhexda u galay khilaaf dabadheeraaday, muddo kororsi iyo doorasho dadban tii ugu waqtiga dheereed uguna musuqa badneyd, iyo sidoo kale dagaal ka dhashay iskuday muddo kororsi oo Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka dhacay. Marka laga soo tago waxqabadkii dowladdiisa ay ku ekeed intii uu joogay ra-iisul wasaaraha hore Xasan Cali Kheyre oo ay khilaaf ku kala tageen, wuxuuna xilka ku dhammaystay isagoo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaarihii labaad ee uu magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, waxaana laga wareejiyey maamulka iyo amniga doorashada. Arrimahaasi oo dhan waxay dil markaasi dhaliyeen in dad badan u arkaan Maxamed Farmaajo inuu halis ku yahay dowladnimada Soomaaliya, waxaana mustaxiil ahaa in dib loo doorto, iyadoo saaxiibo badan kula taliyeen inuu doorashada ka haro, balse taasi may dhicin. Wuxuu ku adkaystay inuu tartanka doorashada sii wado ilaa wakhtiga ugu dambeeya, inkastoo uu kaalinta labaad galay wareeggii koowaad, iyadoo uu kaalinta koowaad ku soo baxay musharax Cabdilaahi Deni, waa Saciid Cabdilaahi Deni. Haddana xaaladdaasi kama reebin inuu tartanka doorashada kusii jiro. Farmaajo wuxuu qeyb weyn ka qaatay inuu mar kale madaxweyne noqdo ninkii ugu necbaa inuu xilka kala wareego, oo ah isla madaxweynihii uu xilka kaga adkaaday 5 sano ka hor ee uu xilka kala wareegay. Tallaabooyinka Farmaajo ku dhaqaaqay ee keenay inuu fursad siiyo Xasan Sheekh Maxamuud soo laabashadiisii waxaa ka mid ah inuu abuuray xaalad halis ah oo diideysa in dib loo doorto. Farmaajo intuu xilka joogay wuxuu si weyn uga shaqeeyey sidii xukunka ugu sii joogi lahaa. Wuxuu samaystay maamul goboleedyo taabacsan, wuxuuna dagaal ku qaaday labadii maamul ee rabitaankiisa ka hor yimid, waa Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu isbahaysiga ku soo koobmay Cabdilcasiis Laftagareen iyo Mahdi Guuleed oo aan markaasi la isku hubin. Kooxdii doorashada iyo Farmaajo waxay ogaayeen inay abuurteen cadaawad badan, loogana guulaystay doorashada guddoonka baarlamaanka labada aqal iyo xildhibaanadii gobolka Gedo. Taasi uma noqon cashar ay markaasi dib uga qiimeeyaan fursadahooda doorashada. Inuusan ka tanaasulin doorashada madaxweynaha. Saaxiibo badan ayaa Farmaajo kula taliyey habeenkii 15 May inuu doorashadan ka haro oo ilaaliyo haddiiba uu magac yar u haray, balse taasi ma dhicin. Haddii doorashada ay ku lolami lahaayeen musharaxiinta mucaaridka ah, waxaa cad in Xasan Sheekh Maxamuud ciriiri geli lahaa ama looga guulaysan lahaa. Qorshe labaad uu diiday Farmaajo. Farmaajo wuxuu iska diiday inuu qorshe labaad samaysto, inuu musharax kala taageero marka xaaladdu adkaato. Taasina waxay keentay inuu keligii sii wado tartanka, iyadoo markaasi la og yahay inay natiijadu noqonayso taageerada musharax kasta oo isaga la tartamaya. Malaayiinta dollar ee uu Farmaajo ku bixiyey soo saarista xildhibaanada baarlamaanka 11aad ayaa markaasi ka dhigaysa mid ka mid ahi madaxweyneyaasha ugu musuqa badnaa, inkastoo xilligii ugu dambeeyey u suurageli weyday inuu dhaqaale kala siiyo xildhibaano uu ogaa inaysan cod siin doonin, ayay leeyihiin xubnaha aragti ahaan isaga markaasi dhaliilsan amaba diidan. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa waxaa markaasi 15-kii bishan lagu doortay teendhada Afisyooni ee caasimadda. Kama dhigna inay Soomaaliya heshay hoggaan fiican, balse waxaa qasab noqotay in la kala doorto laba mas-uul oo kala daran midkood, mid xukunkiisu cusub yahay iyo mid kale oo xukunkiisu 5 sano ka hor la iloobay. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Loolanka dalalka Khaliijka ama Carbeed ayaa soo laba kacleeyey kadib 5 sano oo si weyn saameyn ugu lahaayeen siyaasadda Soomaaliya. Dalal shantaasi sano saameynta Soomaaliya laga reebay ayaa dib u soo laabanaya markan. Loolanka dalalka Carbeed iyo Tarkiga oo wada socda ayaa laba kacleeyey xilli uusan weli xafiiska la wareegin madaxweynaha dooran ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo xaddii baarlamaankii 11aad u doorteen inuu noqdo madaxweynaha 10aad. Dhammaan hogaamiyaasha dalalkan ayaa tahniyad deg dega u soo diray madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana si isku mid ah ugu hambaliyeeyeen guusha iyo in loo doortay hoggaanka waddan ay indhaha ku hayaan dalalka caalamka oo dhan, maadaama uu ku yaallo goob istaraatiiji ah, dhulkiisana uu daqli yahay ama kheyraad badan uu ku aasan yahay. Sidoo kale waxaa booqasho iyo isdaba jooga ugu tegaya hoyga uu ka degan yahay caasimadda, gaar ahaan dhanka airboorka, danjirayaasha Tarkiga, Qatar oo la raaciya Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo madaxweynuhu kulamo isdaba jooga la lahaa shalay ilaa iyo maanta. Waxay dhammaantood la wadaagayeen hambalyada guushiisa. Dalalkan ayaa si weyn u daneynaya arrimaha Soomaaliya, waxaana la filayaa in xiriirkii diblomaasiyadeed ee dalalkan la lahaayeen shantii sano ee lasoo dhaafay wax laga bedelo, gaar ahaan xiriirkii dalalka Qatar, Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda halka hadda xilka wareejinaysa waxa ay si weyn ugu markaasi galgalatay xiriirkii soo jireenka ahaa ee Imaaraadka, Masar iyo Sacuudiga, sababo la xiriira fulinta danaha gaarka ah ee waddanka yar ee Khaliijka dhaca ee qaniga ah ee Qatar la yidhaahdo, kaasi oo dalka shantii sano ee lasoo dhaafay saameyn xoogan ku lahaa. Waxaa la saadaalinayaa in wax weyn ay iska bedelaan qorshihii hore, maadaama dalal kale oo iyana dhaqaale haysta, Soomaaliyana calaaqaad xooggan muddo fog eela lahayd la saaray, markan u muuqan karayso in dib loo soo celiyo, maadaama siyaasadaha arrimaha dibadda uu Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu wacnaa madaxweynayaashii hore. Madaxweynaha dooran ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu horey ugu ololeeyey inuu xoojinayo xiriirka gudaha iyo caalamiga, waxaana halkudhig u ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Yeelkeedii waxaa la filayaa in kaalintii Qatar uu buuxin doono Imaaraadka, sida la filayo, maadaama Imaaraadku uu markaasi ay ku ganacsadaan Soomaalida inta badanna uu markaasi la sheegayo in Xasan Sheikh uu siyaasad ahaan arrimaha dibadda uu ka dhigi doono mid furan, maadaama inta badan uu siyaasadaha arrimaha dibadda u xusho xubno aada u yaqaana, sida wasiirad Fawziya oo wasiirkii arrimaha dibadda mar soo ahayd, sidoo kalena ra-iisul wasaare hore usoo ahayd, iminkana musharaxiinta ka mid ahaa. Madaxweyne Xasan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta fahamsan danaha dalalka Carbeed ay ka leeyihiin Soomaaliya iyo kuwa Soomaaliya ka leedahay dalalkaasi Carbeed, sida uu dhowr jeer ku dooday. Waxaana la fahamsan yahay inuu u janjeero dalalka Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar, kuwaasi oo dhanka waxbarashada iyo markaasi kaabidaba Soomaaliya wax badan ka soo qabtay muddadii burburka ay ahayd. Soomaaliya waa dal ku yaalla goob adduunka muhiim u ah. Dalku wuxuu leeyahay xeebta ugu dheer Afrika, waxaana kaabaya marinbiyood caalami ah oo adduunka oo dhan indhaha ku hayo, sida Babul Mandab, oo ah in ka badan 20% ganacsiga adduunka dhan uu maro, Soomaaliyana kaabiga ku haya. Waayahay, dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa dunida ay aada u eegeyso oo ay markaasi indhindheynayso in fursade ay ka dhex aragto. Dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dhaawacaysaa ama ay dilaysaa oo ay aasaysaa Isaias Afwerki damaciisii Geeska Afrika. Kusoo laabashada Xasan Sheekh ee xafiiska ugu sareeya dalka ayaa durba xamaasad ka dhalisay dalal badan oo ku yaalla Geeska Afrika, waxaanay noqon kartaa bilowga isbedelo cusub oo ka dhici kara gobolka la daalaadhacayay xasilooni darro. Getachew Reda oo ah afhayeenka kooxda TPLF iyo garabkeeda militariga Tigray Defense Forces ee TDF la yidhaahdo ayaa saadaaliyey in hamiga madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ku doonayay inuu ku xukumo Geeska Afrika uu burburay kadib guushii Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya. Haddii waxa ka dhacay doorashada Soomaaliya ay tahay tusaale, hamiga markaasi fircooniga ah ee Isaias Afwerki ku doonayay inuu ku xukumo Geeska Afrika ayaa baaba'ay, ayuu yidhi. Aan aragno waxa beri u diyaar ah, ayuu ku daray wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalka Itoobiya Iminka jabhad duurgal muddo bil ah goobaha gobolkaasi Tigrayga waxaa go'doomiyey, waa bilo ahba waxaa go'doomiyey xukuumadda Addis Ababa oo taageero weyn ka heli jirtay Asmara iyo Muqdisho. Afwerki ayaa ciidamo ka tirsan Eritrea u diray gobolka Tigrayga, halkaasi oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen xasuuq bilaadan kii ugu ballaadhnaa dhowaanahan dhaca, waxaana wararku qaar ay sheegayaan in ciidamadu ay weli halkaasi ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa ku jira ciidamo Soomaali ah oo uu Farmaajo tababar ugu diray dalka Eritrea, kuwaasi oo dagaal ka galay gobolkaasi TPLF, waa gobolkaasi Tigrayga, gaar ahaan Makale. Waxaana la sheegaa in Soomaalidu ay qayb ka ahaayeen xasuuqii loo geystay qoomiyadda Tigrayga ee dalkaasi Itoobiya, iyaga iyo sidoo kale Eritreyaankii wada socday, sida Qaramada Midoobay kol sii horreysay warbixin ay soo aruurisay ay ku sheegtay, taasi oo warar badan oo dowladdu ay daaha gadaashiisa gelinaysay ay soo baxeen kadib markii Qaramadii Midoobay ay baahiyeen xasuuqaasi, iyagoo la hadlay dad kuwaa oo sheegay in Soomaalida iyo Eritriyaanku ay markaasi xasuuq u geysteen dadka halkaasi ku dhaqan. Inkasta oo Soomaaliya ay markaasi beenisay sheegashadaasi, si kastaba ha noqotee waxay qiratay in ka badan 5000 oo askari ay weli tababar ku qaadanayaan Eritrea. Waa xukuumadda Farmaajo tallaabadaasi oo qarsoodi ah oo si weyn u dhaleeceeyeen mucaaridka oo uu markaasi hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuudka iminka madaxweynaha ah. Madaxweynaha Eritrea ayaa heshiis saddex geesood ah la sameeyey Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, taasi oo sii muujinaysay hogaamiyaasha sare ee mucaaridka Geeska Afrika. Joogitaanka ciidamada Eritrea ee Tigrayga ayaa xitaa dhaleeceeyey adduunka oo dhan, maadaama tacadiyo ballaaran ay ka dhaceen, kuwaasi oo qaarkood la sheegay in xitaa dad wada dhashay ama aabba iyo gabadhiisii lagu qasbay in markaasi famil ay isu galmoodaan, sida la sheegay. Waxaana ahayd dhacdooyinkii mugdiga ahaa ee markaasi ka dhacay gobolkaasi Tigrayga ee Itoobiya. Nuxurka wararka qeybihii ugu dambeeya ayaan joognaa. Waxaan idinka codsanaynaa marka hore inaad leegareysaan warbixintan oo aad sheergareysaan. Waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaanaan lah. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawade.